Tan digniin adiga kugu socoto waaye, ficilay leedahay qofay ku dhacday. Waxaa ujeedaa gabadhan halkan ka muuqata, dhinaca kalena waxaa ujeedaa qof mara la saaray oo lagu daboolay. Qofkaas marada la saaray ee lagu daboolay waa isla gabadhan, waa geeriyootay. Waxa ay xabadda uga dhacday runtii meel qofka hadday uga dhacdo ka gaarsiisi uusan lahayn, Ilaahay inuu badbaadiyo mooye. Waxaana ku dhuftay xabaddaasi nin askari ah. Dhuunta meeshan waa meelaha ay ma aragtay inta badan dhiigga badanaa mara. Meeshan waa meel muhiim u ah. Meeshaasay ka gashay, hoosay uga baxday. Marka gabadhii guriga xitaa gurmad degdega oo lagu qaado waa la heli waaye. Maxay tahay sababta mataqaanaa? Sida xogtu ay sheegayso, gabadhan waxaa la yidhahdaa horta magaceeda Allaha u naxariista ee walaasheen. Cadeymaha dheeraadka waxaad ka heli kartaan, waa dad badanaa dhahaya waxaan uu sheegayo sax amaysan ahayn, bini aadana iska tahay, laakiin caddeynta waxaa ka helaysaa Telegramka intana la socotaa og ama Snapchatka. Gabadhan waxaa la yidhahdaa Sagal Axmed, waa marxuumad. Waxaa guriga iyadu ay deganeed la deganaa, sida dad goobjoogayaal ay noo sheegeen, nin iyo sidoo kaleeto haweeney isaga uu qabay, siday xogtu tilmaamayso, kuwaas oo marka falka uu dhacayay muransanaa, buuq uu soo kala dhex galay. Nin askariga oo magaaladan istuufika kusoo qaaday, laga yaabaa in walow aysan qiil u noqonaynin uu u gooyey jaadkii, ama hadduu balwad lahayn si kale uu maarata nervous u yahay oo kistii 200 ahayd laga daahiyey ama aan la siinin ama deen tiro badan lagu leeyahay, buuqiis waa badan yahay. Marka ninkii iyo haweeneydii isaga uu qabay ayaa buuq soo kala dhex galay. Hebelaa garle iyo iyadaa garleed ma dhihi karna anaga. Buuqii waxa uu tagay in ninkan uu gacan qaad sameeyey, murankiyaa fogaaday mugto. Haweeneydan waxay isku dayday walaasheen marxuumadda inay dadkan kala dhexdhexaadiso, kheyr ay ka shaqaynayso, wardeji xaaladda, wardeji, sida dadka goobjoogayaasha ay noo sheegeen. Hase yeeshee xabad koowaaduu tuuray, tii labaad haweeneydan oo dhahaysa war xaaska ka daa xabadda, bab dhuunta ayay uga dhacday. Dadka deriska ah ayaan kasoo xiganay. Hase yeeshee laamaha amniga iyagoo dhankooda si kale u sheegeen, maadaama meesha ay markay tageen kadib dad wareysteen, ayagana waxay iyagu dhankooda sheegayaan in ninka askariga ah uu isaga goobta ka baxsaday isagoo dhaawacan.
Marwa Fertility Center waa xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta rag iyo dumar. Nagu dooro daaweyn, qaliin, bacrimin, IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta ku saarno ubad, Ilaahay idinkii.
Meeshuna ay tahay falka uu ka dhacaayo degmada Kaxda, gaar ahaan masjidka Xaawoganey meel la yidhaahdo, xero weliba kaam ku yaal ayaa la sheegayaa in meeshaasi uu ninkan xabad ku furay, sida laamaha amnigu sheegeen. Wuxuu ahaa nin ka tirsan ilaalo qaran. Waxaa xogta ay tibaaxayso ayaa sidaa ah deriska, laakiin annaga waxay noo sheegayaa inay gabadhan iyo marxuumadda ah iyo ninkaas falka geystay iyo sidoo kaleeta haweeneyda kale ay hal meel macnihi dhismo ahaan wada degnaayeen. Marka saasay hadal ku dhigeen. Wixii caddeena laamaha amniga looga dambeeyaa markasta, ayagaa hawshan hawshoodii ay tahay. Maxaa meeshan marka ku dhex jira? Waxaa ku dhex jira waxaa waaye in qofku mar haddiiba qori uu soo qaato, uu aad ay muhiim u tahay inuu iska ilaaliyo inuu naf walaalkii naf gooyo. Askarigu waxaa muhiim ah inta ficilka uusan ka dhicin inuu og yahay waxa uu samaynayo. Haddii kale meeshaas waxaa ka dhalan karta wax isagana khatar gelinaya, qof kalena naftiisa goynaya. Hadda tan dhacday, haweeneydan waa diliyey, asagii baxsad waaye.
Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta xanuunada keena dhalmanaanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaano la hubo iyo daaweynta sare leh. Rumeeriyadaad waalidnimo oo dooro Global Fertility Center. Hoyga farxadda lamaanaha. Booqa hadda ama ka wac nambarada kuu muuqda.
Waxaa sugaya xabsi, wuxuu weynaa xuquuqdiisii, wuxuu noqonaa dilaa. Waxaa dhici karta in xukun dila lagu fuliyo haddaysan cidda gabadha aysan ma aragtay aysan cafinin ama diyo qaadanin. Weliba hadda sida aan xaqiijinay, dadka qaarna ay noo sheegayaan, gabadha ehelkeeda markii hore aadaa loo lahaa, ilaa haddana warka soo cusboonaaday oo dhegteena soo gaartay ma laha oo ah in qoyskeedii la helay. Waa dhici kartaa in si hoose laamaha amniga iyo qoyska ay u xiriireen, laakiin annaga dadkii aan xogta ka xiganay waxay sheegeen gabadha in qoys ahaan aysan u haynin qoyskeeda meesha ay joogaan haddii la gaarsiin lahaa warka. Marka sii gudbi falalka nuucan oo kale ah oo gacan qaadka ah oo macni gacanka hadalka qoriga hubaysan ah, askarta dhowr jeer waa sameeyeen. Dhowr kiisoo tan ka horeysa oo aan tabinaa jira, ha noqdo kiis ka dhacay Kaaraan, ha noqdo mid ka dhacay Shibis iyo kuwo kale ka dhacay Yaaqshiid, dhammaantood caddeemahoodii horaan usoo gelinay. Askariga hadduuba xanaaqo waa ku laqsiinaa xabadda. Waxaa sax ma ah. Soomaaliya markii la joogo hal cuduraa maqlaa aniga aan weligay maqli jiro oo la dhahay isfiilito. Isfiilitadan la sheegayo adduunkan isfiilit aniga wax sheegaya ma maqlin. Marka waxaan rajaynaynaa bal in khayrka loo jeeyo. Asalaamu calaykum.